Siyaasadaan waxba ka ogeyn, sharaflaawayaal ah, cilmi mid siyaasad iyo mid dunubi midba maanta mid aakhira iyo adduun aan waxba ka baranin ayaa waxaan arkay u samaynayo xab maamuus. Arrimaha noocaas oo kale runtii siyaasadda iyo boolisiga iyo istaraatiijiyadda habka maamul wanaagga sharafta hoos bay u dhigaysaa xaqiiqdii, sababtoo ah waxaan arkayay maamulka Khaatumo oo yacni muxuu ahaa sida Balwaan iyo dad lamid ah mustawo sare geynayaan u jeeday. Maamulkaas wakhtigii dagaalka ku jiray hadde ragna waxay u garab taagnaayeen qadiyad iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo maamulka inuu noqdo maamul horay loo aqoonsanaa. Dar Ilaahay baan u taageeri jirnay mooye, nagama ahayn inaan yacni muxuu ahaa laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, kama raadinaynin shukri iyo wanaag iyo inaan hadda aan intaan meesha tagno gacmaha aan horsanno oo dhaqaale aan weydiisanno maamulkii hadda dagaal ka soo baxay oo intii aan ogin dhibaato soo maray, yacni midaan filayni maysan ahayn. Mideeda kale, deegaanku maamulka sumcaddiisii bay hoos u dhigeen markii qof yacni muxuu ahaa mustawo aan bulshada dhexdeeda sare aysan ku lahayn, waa iska qaaqleh, fiyuus raadis ah, kala kicis, hadba yacni muxuu ahaa meesha ay bulshadu aaddo ka dhex raadinayay fiyuus inuu ka helo. Aniga runtii arrintaas ayada ah maamulka Khaatumo waan ku ambaaraynaya. Markii dadka noocaas oo kale meesha imaadaan, waxaan soo jeedin lahaa yacni si shacab ahaan in loo soo dhaweeyo, magaalada iska soo galaan, hoteeladooda ay degaan. Hataa aniga nafsad ahaantaydii ma rabo in baabuur la iisoo kiciyo, ciidan la iisoo daadgureeyo, eeraboor laigu imaado. Maxaa yeelay taytalkaas asagaa ma wati, activistaan ahay, muxuu ahaa waxaan ahay nin iska activista ah oo siyaasi ah. Dee cilmigan hadda waxaan aan ku hadlaan waxaan bartay waay, laakiin raggan waa iska xoogsato waay, burburkan gudihiisa iyo yani waxyaabo maaragtay muxuu aha private iyo meelahaas laga soo yara baawsaday. Markaasaa waxaa waaye dad aan mustawahaas aana lahayn, sharaf dhac bay ku tahay maamulka Khaatumo State dadka noocaas oo kale inay eerabooro ay ugu tagaan oo garaadyadii iyo dadkii qiimaha badnaa oo sharafta badnaa dadka noocan oo kale inay meeshaas ugu tagaan. Waxay tusinaysaa tabardarri weli inay sii muuqato iyo jiritaan xumo iyo sumcad darro inay sii jirto ayaa maaragtay iyo tabardarro maamulka xaggiisii ayay tusinaysaa. Wixii horay u dhacay waa dhaceen. Fariintaydi waxay toos ugu socotaa garaadyadii oo dagaalkii khatarta ahaa yani muxuu aha soo maray. Aniga waxaan soo jeedinayaa, war dadku qiimo aanan lahayn yaan loo yeelin, joojiyi waxaas oo kale sumcad idinma ahan. Maamulka hala qiimeeyo sumcadda maamulka, yaan meel looga dhicin. Qaaqlo kasto eeraboor ku soo dego, haddii aad eeraboorka aad ugu wada tagtaan, sheekadu waxay noqonaysaa dowladdii kumeel gaarka hore ee Soomaaliya waagii Sheekh Shariif iyo maaragtay Cabdullaahi Yuusuf ayaa maaragtay eeraboorada haddiiba wasiir arrimo dibadeed u imaado, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare israaci jiray, eeraboorkay tegi jireenoo way buunbuunin jireenoo. Waxaas waa wixii sharaftii soomaalinimada haddeertan ay soo kabsan laadahay, sumcaddii Soomaaliyeed kor u soo qaatmi laadahay. Waa waxyaabaha sumcaddeeni hoosta u dhigay bay ka mid tahay oo dowlad walba adduunyada inayna yasto, Soomaaliya ay yasto, Soomaaliya la yaso, loo arko dad gacmo hoorsi badan, masaakiina in loo arko. Marka maamulka Khaatumo State of Somalia waxaan leeyahay, siyaasad ahaan sharaftiini ma ahan qof walbo shacab ah oo idiin imaado inaad eeraboorka aad u wada didaan oo dhammaantiin meeshaad wada tagtaan oo aad soo dhaweysaan. Sharaf idinmaha garaadidii inay eeraboorradii caalamiga sida Bole International Airport Sakraan Geesdiir oo kale ay ugu tagaan sharaf uma aha. Waxay ila tahay sharaftaas ayadaa meesha iyada ah runtii waxaa waaye waa sumcad xumo aad iyo aad u liidato, wax wanaagsanna ma ahan. Waxaan leeyahay garaadyada arrintaas ayadaa waan ku cambaaraynayaa. Fariintayda garaadyada Dhulbahante, dadkaas oo idinku danaysanaya oo fiyuus raadiska ah oo dar Ilaahay aysan ka ahayn, fadlan fadlan ka daaya maamulka sumcaddiisii meel yani muxuu ahaa ha ugu dhicin. Sidoo kale garaadka garaadyada magacyadooda ma kala aqaanay, Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, labadu inay Jaamac yihiin baan u malaynayaa. Mid ka mid a garaadka guud ayaa waxaan arkayay Bole International Airport Ethiopia Sakraan Geesdiir u taagan yahay. Waxaas sharaf maha garaadow, fadhigaaga ha lagugu imaado, ceeb waaye, waa arrin runtii aada u foolxun. Ha ugu tigin dadka noocaas oo kale ah. War aniga nin waxaan ahay oo taageeri jiray maamulka Khaatumo waagii Cali Khaliif Galaydh dhisay. Waxaan hadda qaylina intaysan social media soo gelin, waxaan ahay ninkii ugu horeeyey oo maamulkaas garab taagnaa, horeyn u aqoonsanaa. Ilaa haddeertan Khaatumo aniga dagaalkan ka horay iisii jirtay. Macnaha Cali Khaliif Galaydh waqtigu noolaa oo yani muxuu ahaa dhowr mar Nairobi isku aragnay, waqtigaasaan taageeri jiray intaysan garaadyadan tirada badan soo bixin ka hor. Maamulkan Khaatumo waa maamul jiru ahaa. Marka waxaan idin leeyahay sumcaddiini sharaftiini ma ahan dadka yani muxuu ahaa aalkulustiyaasha waalwaalan inaad eeraboorada aad ugu tagtaan, sharaftiini ma ahan. Sharaftiina ilaashada ayaan idin leeyahay. Meelaha aad degantihiin ha laidinku imaado, ha laidinku sharfo, waa ka sharaf. Yani dad yani muxuu ahaa, for example, haddii maanta aan xil wasaaradeed aan hayo, yani muxum haddii liisoo dhow xil wasaarad yani qiimo leh haddaan oo deegaankan wax kusoo kordhin karaa. Ya tusaale ahaan hadda maanta haddaan aniga aan imaado meesha la yidhaahdo Khaatum, haddaan imaado caloosheedu uma imaanayo, waxaan u imaanayaa inaan deegaanka wax kusoo kordhiyo, inaan mashaariic keeno, inaan hay-ad soo horkaco, inaan injineero keeno, kuwa waddooyinka dhiso. Muxuu Balwaan maanta idiin keeni karaa? Sakraan Geesdiir muxuu idiin soo kordhin karaa? Mid maadi iyo mid dunubi muxuu yaqaanaa? Bal ii sheeg. Ya haba ma soo kordhinayo. Marka qofka aanan deegaanka karaamo iyo sharaf iyo qiimo aanan u keenaynin, fadlan, oo marka horena YouTube iyo lacag ku raadinayay, bilaa calaykum, sharafta beesha beelaha ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn deegaanada yaan la ceebaynine. Qaaqlayaasha markay imaadaan hoteel ha la dejiyo, ciyaalka yar dhalinyarada magaalada degan ha loo diro, ama yani muxuu aha qof ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada ha loo diro, ama saxafiyiinta qaarkood ama Facebookyaashaba ha loo diro, ha la soo dhaweeyo, caloosha ha loo buuxiyo, khalaas ha iska baxan. Laakiin haddii yani wax allaale wixii jamaahiir ahaa oo inay hees qaadaan oo kala badbataan, "Balwaanow soo dhawow, Balwaano," waxaas ceeb waaye, waa arrin sharaf dhac weyn waaye. Insha Allahu tacaala intaas Dhulbaanto ayaan leeyahay. Dhanka kale waxaan rabaa inaan la hadlo Puntland. Puntlandda inay sharafteedii karaamadeeda intaan kasii weyntaan u malaynaya aniga. Ya maamulka Puntland oo 20 sano, 30 sano jirsaday, aragti ahaan aragtida aniga aan ka haystay iyo meesha maanta ay marayaan, ya wiil xun oo qaxooti ah oo weliba qaxootinimada Jarmalka aan loo ogolaanin oo weytinga ku jiro, ya oo sakhraan ah oo cilmi mid maadi iyo mid dunuwi magaciisa keliya maanta far qurxoon buug iyo qalin intaad usoo qaataan Ayuub aad soo hordhigtaan, magacaago sidaan Ayuub qor baldhaha. Ya markuu qoraayo dhawaaqiisi Ayuubta waxaa laga maqlayaa 2 kilomitir baa laga maqlayaa. Qofka noocaas ah oo sidaas u liito oo miskiinka ah inaad maanta shacab oo dhan Soomaaliyeed oo sharaf leh oo.
Oo intaas yani muxuu ahaa oo banaanbax aad u samaysaan waxay ceeb ku tahay maamulkii 30-ka sano jiray ee Puntland, hooyada federaalka dhihi jirtay, waad ceebayseen. Laakiin nasiib wanaag waxaan runtii soo dhaweynayaa Garowe oo sidii yani Boosaaso oo kale in lagu soo gala la rabay, oo wiilal yar yaroo dhalinyaro ah oo afar wiil ah oo yani muxuu aha ka hortagay oo kala buriyey shacabkii sakhraansanaa ee la khalday, beenta loo sheegay, sakhraan geesdiir u yeeray oo la kala ceeriyey. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay bilaa calaykum, sharaftiini ma ahan reer Puntland, ceeb bay idinku tahay, fadeexad bay idinku tahay. Qof aan cilmi maadi iyo diini midna aanan aqoonin, ummi ah yah, oo ummi ah, oon qorin oon akhrinin, oo doqon ah, inaad intaasoo banaanbaxaad u samaysaan ceeb bay idinku tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu.